May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha dowladda Khaatumo, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyada oo imaatinkiisa magaalada Muqdisho uu ku soo beegmay xilli dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safar taariikhi ah uu ku tegey magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dowladda Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland arrintan way ka caroodeen, waxayna soo dedejisay in maxaabiis ay isdhaafsadaan labada dhinac, islamarkaana qaar ka mid a dhaqanka reer Somaliland ay ka degaan magaalada Garowe, halka qaar ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyaguna ay ka degeen magaalada Hargeysa. Labada dhinacna maxaabiista ay isdhaafsadeen ayaa lagu tilmaamay mid gogol u xaaraysa iskaashi dhinacyo badan ah oo ay yeelan karaan Puntland iyo Somaliland. Cabdulqaadir Firdhiye tegitaankiisa magaalada Muqdisho dadka intooda badan maysan filanayn, waxaana la odhanayay Cabdulqaadir Firdhiye waa nin aan maamul goboleedyada qayb ka ahayn, maamulka SSC na ma aha maamul dhisnaan kara, sababtoo ah dhulka uu leeyahay waa dhul aad iyo aad u kooban oo aan u qalmin in maamul goboleed loo aqoonsado. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa ka qaybgeli doona shirka wadatashiga ee lagu wado Isniinta oo ku beegan 5-ta bisha in uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa ka maqan madaxda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ay diideen kasoo qaybgalka. Gaar ahaan Puntland si cad ayay u diiday, Jubbalandna laguma casuumin. Haddii lagu casuumana inay imaanayaan lama aaminsana, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed ma aaminsana Axmed Madoobe in sifo sharci ah lagu doortay, oo waxay rumaysan tahay in sharci darro lagu doortay. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale, in Cabdulqaadir Firdhiye magaalada Muqdisho uu soo gaaro ayna soo dhoweeyaan xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida wasiirka cadaaladda, sida wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer SSC ee magaalada Muqdisho jooga iyo dad kale oo Soomaaliyeed, ayaa lagu qeexay in SSC biseel weyn ay u muujinayso in calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasii taagnaado deegaanadeeda, midnimada dalkana ay rabaan. Dhowaan safarkii ra-iisul wasaaraha uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu ku sheegay in casuumaadda rasmi ah uu haysto madaxweynaha SSC Khaatumo, islamarkaana casuumaadaasi uu ku imaanayo shirka wadatashiga qaran ee lagu wado Isniinta in uu Muqdisho ka furmo. Shirkan ayaa wajahaya culays aad u xoogan, islamarkaana beesha caalamka cadaadiskeeda ku dhacaya, iyadoo sidoo kale ay muuqato qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ku kala aragti duwan yihiin. Qaar ayaa u arka in muhiim ay tahay SSC in kulankan ay fadhiyaan, qaarna waxay u arkaan in qalad ay tahay SSC Khaatumo in shirkan laga soo qaybgeliyo, sababtoo ah waxay u arkaan in SSC maamul buuxa uusan ahayn. Dowladda Soomaaliya ayaa rabta in hal dhagax laba shimbir ay ku disho, waxaana dadka qaar ay u arkaan sababta Firdhiye loogu yeeray magaalada Muqdisho inay tahay in la muujiyo Daarood in xubnihii matali lahaa halkan ay joogaan, maadaama Puntland iyo Jubbaland shirarka noocan oo kale ah waayihii ugu dambeeyey aysanba ka soo qaybgalin. Daawadayaal, arrin kale oo la yaab leh ayaa taagan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa goordhow Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo raaligelin siiyey kuna biiray baakooradleyda mucaaradka ah ee xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah ee xalay dhoolatuska sameeyey. Sidoo kale xubno ka mida beesha Abgaal, siyaasiyiin ka soo jeeda, ayaa iyaguna raaligelin siiyey xildhibaan Caananuug. Hase ahaatee marka hore fadeexad weyn ayaa soo shacbaxday kadib markii kaaliyaha taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ee la arkay isaga oo sawir la soo galay qaar ka mid a saaxiibada booliiska Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ku wareejinaya laabtoobyo lasoo isticmaalay oo dib loo soo hagaajiyey oo qiimahoodu aad iyo aad uu u yaryahay. Nasiib darro weyn ayaa arrintan dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen, qaranka Soomaaliyeedna waxay ku tahay wejigabax iyo foolxumo iyo ceeb aad u weyn in ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiishooda laga filayay wax weyn inay la yimaadaan in 2025-ka laabtoobyo celis ah oo lix gaaraya oo dhammaan marka laysku dardaro $2,000 aan dhammeen oo $1,500 lagu qiyaasayo qiimaha la kala siisto, in maanta ay kala wareegeen saaxiibadooda, islamarkaana ay leeyihiin waadna caawiseen, waad mahadsantihiin. Laabtoobyadan waxaa loo yaqaanaa afka qalaad refurbish.
Waana kuwo lasoo isticmaalay oo markaasi waddankii ee lagu sameeyey dadku ay soo isticmaaleen, kadibna qofka uu soo celinayo, mid kale uu ku bedelanayo. Qofka waxaa laga yaabaa inuu kasoo hallaabay oo dib loo hagaajinayo. 2025-ka baahida keenaysa in dowladda Soomaaliyeed laptop lasoo isticmaalay ay dib u qaadato, sawirana laga qaado, waxay noqotay baahi aan la garanayn halka ay ka jirto. Haddaba Gaanshaanle Bashiir Qaasim oo ah sarkaal 4 sano iyo in ka badan tababar ku soo qaatay akademiyada ciidamada booliiska ugu sareeya ee dalka Suudaan, duleedka Khartuumna dhacda, ayaa la sheegay in uu dalka ammaankiisa in muddo ah ka soo shaqaynayey, maantana dadka fadeexadan ku dhex jira uu qayb ka yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintan kaga aragti dhiibtay baraha bulshada, waxayna tilmaameen in tani ay ka markhaati kacayso in dowladnimada Soomaaliya meel fog aysan gaarin oo dowladnimadii ay ku dhex ururayso oo keliya waxa aan loo baahnayn. Haddaba ciidanka ilaalada xeebta Soomaaliya iyo saaxiibadooda kulankii dhex maray ayaa sidoo kale sidan looga falceliyey. EUCAPSOM waxaa boggooda gaarka lagu qoray: EUCAP ayaa laptopyo ku wareejisay Wix ee CPS si loo xoojiyo awoodaha xarunta howlgalka badda, howlgallada badda. Tani waxay kor u qaadi doontaa wada shaqaynta isxog waraysiga madasha IORIS, taasi oo kobcinaysa iskaashiga saaxiibada ka howlgala Badweynta Hindiya iyo hay-adaha fulinta sharciga, ayaa lagu yidhi qoraalkan. 2025-ka dowladda Soomaaliyeed laptopyo lix gaaraya oo lasoo isticmaalay oo dib loo soo celiyey oo $1500 jooga ayaa ay caalamka sawiro uga ogolaatay in laga qaado, kadibna la yidhaahdo Soomaaliya ayaan caawinay. Waxaan goobjoog u ahayn Soomaaliya oo suuliyo ama musqulo loo qoday oo laba musqul ah, shan hay-adood, lix hay-adood ay iska kaashadeen musqulahaasi, kadibna lagu wareejiyey qaybo ka mid ah laamihii dowladda Soomaaliya, iyadoo taasi ay ahayd ceeb kale oo aada u weyn. Marka Soomaaliya dowladnimadeedu waa mashruuc oo waxaa muuqata wasiir kasta ama xildhibaan kasta ama qof kastoo dowladda xil ka haya inuu rabo in caalamka uu sawir la galo xubnaha ka socda, uuna waxqabadkiisa meel kasta hay ka raadiyo. Dadka qaar aqoon dare ayaa u geysa, dadka qaarna si ku talagal ah ayay howlahan u sameeyaan. Dhinaca mucaaradka haddii aynu eegno, baakoradleydii waxaa kasoo dhex muuqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib markii Sheekh Shariif Sheekh Axmed maanta uu qaabilay Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Caananuug, oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, oo dhowaan aada u dhibsaday erey uu ku sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ereygaasi oo ahaa "Xildhibaan Caananuug, waxaad tahay jiis ee fariiso." Waa sax, xildhibaanka waa qof naafo ah, laakiin in naafanimadiisa public laga sheego oo lagu fadeexeeyo, dad badan waxay u arkeen inay tahay mid ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Sidaa daraaddeedna Sheekh Aadan Madoobe arrintaas uu ku qaldamay. Sidoo kale xildhibaanada qaar wuxuu sheegayay qabiiladooda, qaar wuxuu sheegayay shaqooyinka ay qabtaan oo fariista ayuu ku lahaa. Haddaba Xildhibaan Maxamed Cali Cumar wuxuu u tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid ah beesha Abgaal siyaasiyiintooda oo halkaa la joogay, waxaana iyaga oo abtiyaal u ah Abgaal ay sheegeen in raaligelin buuxda ay siinayaan xildhibaankan, ayna ka xun yihiin ereyada gafka ah ee uu u geystay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaa la arkayay iyaga oo baakoorada wata, islamarkaana baakooradleyda ku biiray Sheekh Shariif iyo ragga kale ee siyaasiyiinta ah ee beesha Abgaal ay kasoo wada jeedaan, tani oo iyaduna muujisay in baakooradleydu ay noqdeen kuwo bannaanka soo wada istaagay. Xalay ayaa baakooradleydan ay ka sameeyeen dhoolatus kadib markii go' shaal ah ay madaxa u saareen Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, iyaga oo sheegay in markaasi ay ka xun yihiin gafkii uu u geystay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Haddaba markii ay kulmeen xildhibaanka gafka loo geystay aadka u dhibsaday iyo weliba Sheekh Shariif iyo xubnahan kale, Xildhibaan Caananuug ayaa qoraalkan isaguna baahiyey. "Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo abtiyaal oo ii muujiyey garab istaag iyo hiil," ayuu yidhi. "Sidoo kale xildhibaanada saaxiibaday oo si mug iyo miisaan leh ii garab istaagay, mahadsanidin. Waxaan sidoo kale aan la hilmaami karin bulshada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo har iyo habeenba isoo wacayay.
Waxaan u hayaa abaal, sharaf iyo karaamo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Waxaan idiin caddaynayaa, ayuu yidhi xildhibaanka, aniga iyo Aadan Madoobe Mister Ansax sharciga ayaan ku kala baxaynaa. Noolaada oo guulaysta, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Xildhibaanada mucaaradka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada magaalada Muqdisho. Kuwa hor leh ayaana dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna Soomaaliya usoo maamulay oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya isaga ayaa oday ka ahaa. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, shirkii lagu waday in magaalada Muqdisho uu ka dhaco maalnimadii Sabtida, aan idhaahdee Jimcihii aan kasoo gudubnay, ugu yaraan in shirkaas uu qabsooma ayay ahayd, ma qabsoomin. Sabtidii oo maanta ah ma qabsoomin. Ilaa iyo Khamiistii waa lasii saadaalinayay shirkan inuu dhici doono, ma qabsoomin. Waxaa la leeyahay weli caqabado ayaa ku horgudban. Beesha caalamka waxay ka rabtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato kaalintiisa ku saabsan in haddiiba shir la qabanayo ay tahay shir maamul goboleedyada ay u dhan yihiin, gogashii madaxweynaha uu ballan qaadayna ay noqoto gogol loo dhan yahay oo saamilada siyaasadeed oo dhan ay goobjoog u yihiin, oo aan la aqbalayn gogol si gaar ahaaneed madaxweynaha iyo saaxiibadiisa maamul goboleedyada ay isugu soo koobaan oo keliya. Haddaba daawadayaal, iyadoo marka aan fiirino madaxweynaha culaysyadaas ay haystaan, ayaa la qiray in madaxweynaha Soomaaliya uu isku dayayo shirkan inuusan baaqan oo la qabto, kadibna war-saxaafadeed laga soo saaro haddii Puntland iyo Jubbaland ay diideen, amaba Jubbaland aan lagu casuumino Puntland ay diiday, in caalamka loo sheego sababta ay u diideen iyo waxa ay ku diideen, kadibna la ogaado waxa meesha ka socda iyo cilada jirta halka ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culaysyada haysta gudaha ayaa qayb ka ah, oo waxa uu madaxweynuhu dhowaanahan isku badbedelayay qaar ka mida wasiirada dalka. Wasiirka cusub ee gaashaandhigga waxaa laga keenay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa laga keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Wasiirkii gaashaandhigga ee 21 maalmood xilka hayay waxaa loo wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Arrintaasi oo la leeyahay iyaduna waa culays kale oo jira. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho isaguna seef ayaa dul saaran, daawadayaal, Maxamed Amiir, oo waxaa la rabaa in xilka laga qaado, iyadoo ay u badan tahay safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya in laga dhigi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir, amaba safiirka Serbiya u jooga Soomaaliya midkood ayay u badan tahay in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu noqon doono, sababtoo ah Maxamed Amiir eedeymo badan ayaa loo jeedinayaa. Rag tolkii ah oo xildhibaan Xaadoole uu ku jiro oo odayaal dhaqan ay ku jiraan ayaa sheegay in dhaqan xumo uu ka wado xafiiskii gobolka Banaadir oo aan la arki karin, dumarka oo keliyana sida ay ku eedeeyeen uu u furay xafiisyadiisa, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay wax aan u adeegeen danaha gobolka Banaadir. Maxamed Amiir oo dowladda hoose ee UK inuu kasoo shaqeeyey shacabka loo sheegay ayaan wax badan ka bedelin dhibaatooyinkii bulaacadaha iyo weliba wasaqda magaalada Muqdisho taalla. Waxaana sidoo kale isagoo muddo kooban jooga xafiiska uusan wax badan ka bedelin caqabado badan oo horey looga tirsanayay maamulka gobolka Banaadir. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay in xilka uu weyn doono, waxaana madaxweynaha Soomaaliya hadda uu si weyn u gorfeynayaa qofka ku habboon ee lagu bedeli karo Maxamed Amiir, sababtoo ah Maxamed Amiir waxaa loo arkaa sidii loo doortay iyo sida uusan uga soo bixin shaqadiisa in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Maxamed Amiir oo ah reer Muqdisho, aadna ay u yaqaanaan isaga iyo qoyskiisaba reer Muqdisho, ayaa dad badan ay sheegayaan in la dulminayo oo fursad aan la siinin, islamarkaana siyaasad la geliyey kursigiisa oo la rabo in lagu guuro. Sidaa daraaddeedna ninkan xilli uu wax qabto iyo xilli wax ma qabto la dhahoba inuusan gaarin, oo arrintan ay tahay mid siyaasadeed. Waxaa Maxamed Amiir uu ka jaray lacagaha odayaal.